Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa afar arrin. Haddii waa afar arrin oo sabab u noqon karaya Messi gebi ahaanba inuusan ka bixin Camp Nou. Waxaa laga soo hadlay qaabka uu bixi karayo, wararka laga leeyahay, waxyaabahaasoo idil, laakiin dhanka kale ayaan ka eegi doonaa oo kama eegi doono bixitaankiisa. Laakiin waa inaan eegnaa marba haddii la leeyahay waa baxayaa, inuusan bixinse maxaa hortaagan? Afar qodob oo u muhiimsan islamarkaana gebi ahaanba keeni kara ninkan uusan ka bixin qalcadda Camp Nou ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha ka cusub caalamka kubadda cagta. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga mimenota. Daawadayaal, xubinta falanqeynta caawana waan kusoo qaadan doonaa xubintan. Haddaba haddii aanu ku bilowno, maalmaha ma jiro war ka weyn iyo ka culus iyo weliba kuwa marka ugu badan ee laga qorayo waxay noqdeen sheekada Messi baa baxaya, Messi baa aadaya, Messi baa raba, Messi baa meel kastoo caalam kubadda cagta ah waxaa laga hadalhayaa Messi, Messi, Messi. Laakiin ma rabno marka dhinaca markaasi keliya taageerayaashii niyajibinaya inaan ka hadalnay, geesta kale aanu eegno. Marka horta miyay jiri karayaan qodobo dhigi karaya Messi inay hor istaagaan islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona uusan ka bixin keeni karaya? Ha, way jiri karayaan. Ilaa iyo afar ayaa markaasi iyadu ku tilmaami karayna. Marka ugu horreysa, horta waxaad ogaataa naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu inay tahay ninkan astaanta uu u yahay. Marka la fiiriyo naadiga, marka laga hadlayo, waa mid ka mid a kuwa waaweyn sida Real Madrid iyada iyo weliba kuwa kaloo aada u weyn. Laakiin markaan ka hadlayno Barcelona iyo Messi, Barca waa Messi, Messina waa Barcelona. Macnaha waxay tahay taariikhda waaweyn ee markaa uu la gaaray ninka marka la eego gulaha iyo koobabka u keenay. Waxaa lagu leeyahay afar koob oo Champions League ayuu haystaa, marka shanna koob oo naadiga kubadda cagta Blaugrana iyadu marka ay ku guulaysatay. Shantii ay ku guulaysatay afar ka mid a waa lugtiisa ayay ku yimaadeen baa laleeyahay, amaba door bay ku lahaa marka la eego sabab iyo weliba sabab kastaba. Ninka la yidhaahdo Samuel Eto'o dhowaan wuxuu sheegay, si cadna isagu u tilmaamay, in naadiga kubadda cagta Barcelona magaca laga bedelo haddii Messi uu ka tegayo. Mar su-aal la weydiiyo ahayd ninka Messi waa ka tegaya Barca, maxaad ka leedahay? Weli waa iska soo barbar ciyaarna, aad buuna u garanayaa, laakiin wuxuu kusoo koobay waan garanayaa iyo mabaxayo iyo dabiicadiisa, haddii Barca uu ka baxo Messi, macnaha magacaha laga bedelo. Samuel marka wuxuu ula jeeday taariikhda weyn ee ninka naadiga kubadda cagta Blaugrana ula sameeyey. Marka iyadoo qodobadaas ay jiraan, qiimaha xidiga Lionel Messi ma aha mid yar, waana sababta keenaysa dunidu idilba inay ka hadasho islamarkaana ay tilmaanto. Haddaba ninka Bartomeu wuu ogyahay baa layidhi marka in uu noqon doono mid ka mida waxyaabihii ugu xumaa ebid markaa uu sameeyey, sababtoo ah xusuuso ninka markaasi Gaspar, Juan Gaspar, ninkii 2000 naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid markii ay ka qaadanaysa Figo uu ku fashilmay in markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu celin waayo, isla markaana Real Madrid ay qaadato, isla markaana xidigoodii lagu garaacay Ballon d'Or markaasi Bernabeu uu ku qaaday keentay. Waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii saaxadda ka saaray, islamarkaana Bartomeu mustaqbalka xitaa meel kale hadduu musharax ka noqdo ma helayo baa laleeyahay. Taariikhda bay u gelaysaa haddii Messi uu ka baxo. Marka waana sabab kale oo keeni karta baa layidhi in Messi si weyn ugu dhago Bartomeu, islamarkaana uu yidhaahdo Messi kama baxaysid Camp Nou, islamarkaana halkan ayaad joogaysaa. Waana sabab kale oo weyn baa la tilmaamayaa oo keenaysa ninka Bartomeu inuu si weyn ugu dheganaado. Wuu ogyahay baa layidhi marka mustaqbalkiisa gebi ahaanba inuu ku xiran yahay, islamarkaana lagama hadlayo keliya joogitaankiisa, maxaa yeelay isagu waxa u haray keliya muddada hadda naadiga kubadda cagta Barcelona isagu madaxweynaha uu ka yahay ilaa iyo bisha March, kadib doorashooyin baa dhacaya. Laakiin sidoo kale ogsoonow, hadda haddii naadiga kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu lafsadiisa uu iscasilo, waxaa keenaysaa deymaha lagu leeyahay naadiga qayb ka mid a isaga ayaa bixinaya, weliba jeebkiisa laga hadlayaa. Maamulku isagu hogaaminayo haa dushooda ayay noqonaysaa lacagaha deymaha naadiga qayb ka mid a, islamarkaana waxaa dhici kartaba in maamulka qaybta ugu sarreysa in iyagu mas-uuliyaddaasi ay qaataan. Marka waa sababo keenaya inay markaasi maamulka ay baxaan. Sidoo kale qodobka kale ee adag waa lacagta dul saaran, 700 milyan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona waxay tilmaantay wiilkan in heshiiskiisu 31-ka bisha May uu dhacay, macnaha qodobkii ku jiray heshiiskiisa uu ku bixi lahaa ee bilaashka ugu bixi lahaa 31-ka bisha May waa dhacay baa layidhi.
Sababtuna waxay ahayd wiilkan isagu inuu doonayo in markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona uu cadaadiyo. Sidaas daraaddeed ninkan maamulku waxay ku doodayaan in 31-ka bisha May uu dhacay, laakiin isagu wuxuu ku doodayaa Corona in uu ka duwan yahay waqtiyadii hore, sababtoo ah 31-ka bishan ayay ku egtaa buu yidhi, maadaama 14-ka bisha August waqtiyadii la furay Juun bedelkeeda xiliyaareedka uu dhammaaday bisha August, maadaama dhammaadka uu ahaa annaga wuxuu noo bilaabanayaa kubadda markay dhammaato. Sidaas daraaddeed waqtigii waxaa lagu guda jiraa bisha markaasi Juun bedelkeeda August ayaa gashay, isla markaana 31-ka bishan ay ku egtaa. Horta doodu waa taa lacagaha. Marka haddii maamulka Barcelona maxkamad marka laysla tago ay iyagu xaq u yeeshaan 700 milyan, lacag culus oo naadiga kubadda cagta Barcelona lagu qasban yahay miiska in lala tago. Haddii Barsha miiska lala tagana ma ogolaanayso xidigeeda koowaad in markaas iyagu bilaash lagu qaato. Sidaas daraaddeed 700 milyan ama lacag u dhiganta ayay doonayaan, waana wax adag marka la fiiriyo xitaa City oo PSG ama Man United ama kooxaha kale in iyagu ay bixiyaan. Hadda marka qodobka kale ee la leeyahay xidigan muhiim ayuu u yahay joogitaan garoonka Camp Nou waxaa ka mid ah xidigan sida uu daacad ugu yahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Ninkan waayihiisu wuxuu ahaa miduu ku qaatay garoonka Camp Nou. Marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta Barcelona wixii ay ka dhigtay oo u abaalguday bal ka badan ayuu siiyey marka laga hadlayo taariikhda koobabkii ugu guulayay maxalli ahaan iyo qaarad ahaan marka la fiiriyaba. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona lafsadeedu waxbay u qabatay, inkastoo wixii u qabtay isagu ay badnaayeen. Laakiin marka la fiiriyo shakhsiyadiisu, hadda ka hor waxaa dhacday madaxii hore ee jirdhiska xulka qaranka wadankaasi Argentiin wuxuu ka hadlay xidiga Lionel Messi mustaqbalkiisa, isla markaana waxaa la tilmaamayaa inuu isagu yidhi Lionel Messi kama tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sabab buu u soo qaatay, wuxuu yidhi shakhsiyadiisa ma aha dadka jecel inay isbebedelaan, macnaha ma jecla isagu in halkan tag, halkaa ka tag, halkaa ka tag, oo shakhsiyadiisu ma jeclo, meeshuu tago waa ku dhegayaa. Sidaas daraaddeed shakhsiyadiisu ma saabixayso buu yidhi meel kale u tago. Tan marka waxaa loo daliishanayaa baa layidhi ninkan isagu meel kale inuu aado, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona naadi aan ahayn isagu u safto. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo la isleeyahay waa muhiim. Naadiga kubadda cagta Juventus inta uu tagay ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo muxuu ku guulaystay oo abaalmarino waaweyna, haddii ay noqon lahayd Ballon d'Or, haddii ay noqon lahayd The Best, haddii ay noqon lahayd goolalinta Champions League, haddii ay noqon lahayd marka la fiiriyo waxyaabuhu waaweyn oo ku guulaysan jiray intii uu joogay kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana favorite ay ka ahayd amaba markaasi ay ka fursad fiicnayd tan hadda naadiga kubadda cagta ee Juventus ay haysato. Waa midda uu ka baqayo baa laleeyahay. Isagu intii uu Ronaldo maqnaa wuxuu ku guulaystay kubadda dahabka markii lixaad. Ronaldo isagu bedelkiisa waxaa Madrid ugu guulaystay kubadda dahabka ninka markaasi Modric. Haddii uu joogi lahaa hubaal waxaa qaadan lahaa ninka la yidhaahdo Ronaldo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona halyeegeeda wuxuu ka baqayaa baa layidhi in iyagu abaalmarintiina sida Ronaldo uga hadeen isaguna uga hado. Sidaas daraaddeed waa sabab kale baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barsha ku hayn karaysa. Dhammaan waxyaabahan waxay yihiin waxyaaba la qorayo warbaahinta ay tilmaamayso, isla markaana warbaahinada qaar iyagu ay ka hadlayaan. Marka odagu waa suuragal inuu baxo, inuusan bixinna waa suuragal. Hadda marka sidoo kale waa wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah Barcelona bedelka Suarez inay u qaadan doonto Moussa Dembele, wiil kooxda kubadda cagta Lyon. Waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee marka wax laga qoray caalamka kubadda cagta arrinta ku saabsan bixitaanka Messi. Intaan ku kulmi doona aroorta barnaamijka Maxaa Cusub, salaamun min Allahi calaykum.